Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamtay shaqaaqadii ka dhacday gudaha Sinai inay ahayd afgembi dhicisoobay oo ay doonayeen mucaaradka inay kula wareegaan talada dalka, iyo mucaaradka oo iska fogeeyay hadalka kasoo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like sara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Sidoo kale dhanka iyo YouTube-ka haddii aad inaga daawanayso, subscribe saaro. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku micneysay wixii ka dhacay qeybo ka mid ah saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir inay ahaayeen afgembi ka dhicisoobay mucaaradka, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaana maanta lagu gorfeeyey shaqaaqadii shalay ka dhacday gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay dalbatay in mucaaradka lasoo taago maxkamadaha dalka si loogu ciqaabo shaqaaqadii shalay halkaasi ka dhacday, islamarkaana ay u dhadhamiyaan dhumucda dhibaatadii ka dhalatay shaqaaqadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo taabacsan mucaaradka ku dhex martay gudaha Sinai ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna sidoo kaleeto wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay baaritaano ku bilowday sida ay u dhaceen shaqaaqadii shalay ka dhacday gudaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mucaaradka ayaa iska fogeeya hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoona ku tilmaamay hadal aanan jirin, sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana lagu banaysanayo daadinta dhiigga dhalinyaradii la socotay ciidanka mucaaradka, kuwaasi oo qaarkood lagu dilay shalay shaqaaqadii halkaasi ka dhacday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in warka kasoo yeeray xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya uu yahay war aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana la doonayo in lagu banaysto dhiigga dhalinyaradii ku shahiiday dagaalkii shalay ka dhacay halka. Muuqaalo kala duwan oo shalay ka yimid gudaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay muujinayeen mucaaradka, khaasatan madaxda samata bixinta oo ugu horeeya Sheekh Shariif, oo adeegsanaya hadallo ay ka mid yihiin "Waryaada, yaan xabad la ridin, xabad ma ridi kartaan" iyo erayo kaleeto, taa oo mucaaradku ay kaga gol lahaayeen in uusan meeshaasi ka dhicin qalalaaso, islamarkaana iyagu aanan eedda dusha loo saarin. Waxa ay sheegeen in iyaga xabadda lagu bilaabay, islamarkaana aysan ciidamadoodu wax xabada aysan ridin, laakiin markaasi lagu gardarooday, sidoo kaleetana la banaystay dhiigga dhalinyaradii ku shahiiday halkaasi iyo kuwa dhaawaca ah, iyadoo xukuumaddu si qaras iska tuurnimo ah ay ugu eedeysay mucaaradka dhacdadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu yidhi sida tan.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan.
Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihin.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay ahayd oo uu ka dhacay dagaal aad u qaraar gudaha saldhigga Siraay, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dagaalkaasi oo mucaaradku ay sheegeen inay ka dambeeyeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo carqaladeynayay geedi socodka nabadda iyo sidoo kaleeta asbaabihii mucaaradka ay halkaasi u tageen oo ay ahayd in ay wadahadal ay la galaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska oo uu ka mid ahaa Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, iyo sidoo kaleeto saldhigga ciidamadii ku sugnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumina. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeta qaybta iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa: ma sax baa hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee ah in mucaaradka ay doonayeen inay afgembi kula wareegaan talada dalka?